Assalaamu calaykum. Caan ah laakiin eber ah. Dhammaadkii lixdameeyadii qarnigii aan soo dhaafnay, qoraal lagu magacaabo Andy Warhol ayaa qiyaasay, sida uu qoray, soo bixidda aalada dadka u fududayn doono caannimada. Waxaana jirta oraah caan uu yidhi oo ah: "Mustaqbalka si fudud ayay dadku caan ku noqon doonaan, weliba muddo 15 daqiiqa gudaheeda keliya." 50 sano kadib qiyaasidaas, waxaa soo baxay baraha bulshada, qofku hal ilbiriqsi gudaheed uu farriintiisa ku gaarsiin karo daafaha caalamka ee kala duwan, farriin gaarayso malaayiin qof, sahlan tahayna inuu qofku caan noqdo, caannimo eber ah ama mid faa'iida leh. Baraha bulshada ee kala duwan maanta waxaa adeegsado malaayiin bal balaayiin qof, arrinkaana u sahlay dad badan in ay caan noqdaan. Waagii hore aad ayay u adkayd inuu qofku caan noqdo, in aad tahay gabyaa aanan la arag, geesi libaaxa sanka ka taabto, dagaalyahan soo majeesta ah, hogaamiye la yaqaan, fannaan noocuu ahaadaba. Fankuna ma ahan dhinac keliya aan u malaynayno, fanku hees keliya ma ahan, ama caalim cilmi looga bartay. Waxaana yaraa dadka caanka ah, tayo ayayna lahaayeen. Maanta caannimadu kuma eka in aad leedahay wax caan kaa dhigaayo, aqoon ama waxaad dadka dheer tahay, mawhibe uu Ilaahay ku siiyey. Keliya inuu qofku ku soo biiro baraha bulshada, kadibna afka midig iyo bidix u dhaqaajiyo, mabruuk, caan ayaa tahay. Kumanaankaas caanka ah ee ay boqolaalka kun ama malaayiinta ku xiran yihiin waxay isugu jiraan kuwa soo gudbinaya shay faa'iido leh iyo kuwa soo gudbinaya caano barxan. Instagramka, beerta caannimada aaranka, waxaa ka buuxa wax lagu magacaaba fashionista, tartanna ugu jiro helidda malaayiin followers ah. Keliya waxa ay soo gudbinayaanna waa jirkooda, iyadoo makeup marsanayso, dhar ku dheggan xidhan, keliya in uu qofku la soo shirtago jirkiisa. Facebook, YouTube, TikTok sidoo kale, qofku waxa uu soo gudbinaya keliya ay tahay dhaqaajinta bishimihiisa waqti hees ay daaran tahay ama saaridda cod qof kale, qof hadlaayo. Waxyaabihii iigu yaabka badnaa ee aan trendiska YouTube-ka ku arko waxay ahayd muuqaal ay malaayiin qof daawadeen, gaar ahaan waddamada Carabta, maadaama qofka meesha uu ku sugan yahay trendiska uu u soo baxayo. Haddaad ku sugan tahay Yurub, trendiska aad YouTube-ka ku arkayso wuu ka duwan yahay kan u soo baxay qof ku sugan Maraykan. Kadib markaan trendiska ku arkay gabar caan ah, keliya inay caan tahay, cinwaan ay muuqaal oga dhigtay "Waxa aan sameeyo markay caadada igu dhacdo, routine-ka aan sameeyo markuu dhiigga bilaha ii imaado", trendiska ayuu ku jiraa, waxaana daawatay malaayiin qof. Keliya waxay u daawanayaan in ay caan tahay gabadhaas, inay ogaadaan waxa ay samaysa markay caadada ku dhacdo. Dabcan waxba kama faa'iidayaan, laakiin waxaan joognaa zamanka caan ah laakiin eber ah. Saykolojiyadda caannimada, maxaan u raadinaa caannimo? Haramka ama saddexagalka uu sameeyey caalim cilmu nafsi ah loona yaqaan haramka Maslow ama saddexagalka Maslow, oo ah baahiyaha bani'aadamka, wuxuu leeyahay qofku wuxuu u baahan yahay marka hore ama baahida ugu horrayso ee uu daboolayo qofku waa cunnada, inuu wax cuno, inuu biyo cabo, seexashada iyo wixii la mide. Markuu intaas helo, wuxuu raadin ammaan, inuu jirkiisa u nabadgalo, inuu dareemo ammaan dhinaca waxa uu cunayo, meesha uu seexanayo iyo inuu naftiisa, jirkiisa ammaan u helo. Saddexagalkaas waxaa kor kaalinta labaad ku jiro dareemidda qadarin, ixtiraam, inay dadka kale ku ixtiraamaan, kadibna uu qofku raadiyo ka duwanaanta dadka kale, xitaa haddiyna jirin wax dhab ah oo dadka ka duwaayo. Baahidaas qadarinta ah iyo meegaarkaas aninimada, dherjinta rabitaankaas muuqashada ayaa keenayso inuu qofku hoos ordo hooska caannimada, weliba si qasab ah, si qasab ahna isku soo caanbixiyo, ayagoo inta badan raacayo waddada ugu xun ee caannimo loo maro, waddooyin aan wanaagsanayn. Waxaa la yidhi laba shay keliya ayaad ku soo caanbixi kartaa: wax aad dadka uga duwan tahay, hibe uu Ilaahay ku siiyey, iyo waxaad dadka dheer tahay, ama inaad dharka dhigato, surduub iska dhigto, kadibna aad laamiga marto. Dad badanna maanta waxa ay sameeyaan waa wax arrinkan u eg, in ay surduub yihiin kadibna laamiga ay marayaan, arrin u eg. Waxaadna caan ku noqon wiilkii ama gabadhii isqaawin jirtay. Caannimo laakiin waa noocee ah? Waa caannimo xun. Caannimada maanta waxaa loo kala qaadaa labo. Nooca koowaad, caannimo ku dhisan in bulshadu qofkaas dadka ka fadilayso sabab jirta awgeed, ixtiraamna loo hayo, sumcadna ku dhexle bulshada, wax uu ku soo kordhiyay bulshada awgeed. Caannimada labaad, mid la xiriirto raadinta noqosho qofka ay mujtamacu qadarinayaan, in uu qofku si qasaba ku raadiyo ise soo caanbixin, si qasab u eg in uu qofku raadiyo caannimo. Caannimadan dambe waxaa lagu tilmaamaa midda aan maanta arkayno, in qofku 24 saac raadinayo caannimo, caannimo dheeraad ah oo aana dhammaanaynin. Haddii kanaalkiisa tusaale ahaan YouTube-ka ay 10 milyan ku xidhan yihiin, wuxuu rabaa in ay 20 milyan gaaraan, in ay 30 milyan gaaraan, in muuqaal walba qofku uu dalbado Ku soo biira, subscribe iyo saara. 2018-kii haweenay lahayd kanaal YouTube ah ayaa weerartay xarunta YouTube-ka ee California, xarunta rasmiga YouTube-ka. Rasaas ayay ku furtay, kadibna way isdishay, ayadoo ka sheeganayso siyaasadaha YouTube-ka iyo hoos u dhaca dadka ku xiran. Caanimada noocaasa qofka waxay ku keenaysaa murug iyo cudurro heer uu naftiisa u dilo, sida haweeneydaas ay samaysay in dhowr subscribers ah ay weyday. Maalin dhow Masar muran ayaa ka taagnaa kadib markuu kanaal laba qof oo isqabta ay leeyihiin ay soo dhigeen muuqaal 17 daqiiqo soconayo, ka hadlayo geerida gabadhaas aabbaheed. Aabbaheed ayaa geeriyooday. In ninkan uu xaaskiisa soo sawiray muuqaal ahaan ayadoo ooyeyso kuna sugan xaalad aad u liidato. Caanimadu inay gaarto halkaas uu qofku u sii hanqaltaago soo gudbin, soo gudbin, xitaa waxyaaba laga xishoon jiray. Geerida aabbaheed ayay ka ooyeysaa, ilin ayaa ka socoto, muuqaal ahaan aad ayay u murugaysan tahay, laakiin ninkeeda halkii uu asturi lahaa ayuu malaayiin qof soo dhex dhigay. Arrinkan oo ay Masaari badan ku tilmaameen doqonnimo meeshii ugu dambaysay, warbaahintuna ka hadashay.
حسابات المشاهير أو ال influencers على وسائل التواصل تختلف كثيرا عن حسابات غالبيتنا، فكل كبيرة وصغيرة في حياتهم تكون مكشوفة لمتابعيهم. كما شاهدتم، ظهرت زينب وإحدى ذراعيها مشدودة على المغذي أو على المحاليل الطبية. من الواضح أن حالتها النفسية كانت سيئة للغاية، لكن الأمر لم يتوقف هنا، فأمضت أو مضت زينب لتتحدث أن صدمة وفاة والدها أدت لفقدانها جنينها.
Arrinka kale, gabadhaas waagii hore way xijaabnayd, way asturnayd, laakiin caanimada ayaa halkan gaarsiisay. Labadan sawiree soo socda mid ma asturno, laakiin waxaan halkan u soo dhigaynaa in aan ogaana siday ahayd iyo siday noqotay. Waxaana la yidhi: "Naaqil kufr laysa bikaafir." Sidan ayay ahayd, way xijaabnayd, laakiin caannimada waxay gaarsiisay in ayadoo sidaan ah niman ajnabi ah, inkastoo ninkeeda uu la socdo, ay hal barkad ku wada dabaashaan, heer arrinku gaaray in booliska Masar xiro, loo xiro faafinta fuxshi darteed. Gabadhii shalay asturnayd maanta waxaa loo xiray in ay dadka fasaadinayso, xitaa maaha in ay isqaawisay, in ay dadka fasaadinayso. Waxaa halkaas gaarsiiyeyna waa caannimada. Caannimada iyo narjisnimada. Hadalkaasaan soo sheegnay wuxuu muujinayaa in dadka caanka ah ay laba arrimood ka dambeeyaan: in uu mudan yahay ama aad mudan tahay faa'iide aad soo gudbinaysa darteed, ama in aad si qasab ah ku soo caanbaxday ama isku soo caanbixisay, in aad adigu raadisay ama aad ku soo caanbaxday wax u eg dharka dhigo kadibna laamiga mar, kadibna aad ka dhaxasho waxaa lagu magacaaba nerjasnimo. Soomaalida inta badan waxay ku magacaabaan showiste, qofka inuu isu arko mid ka sarreeya dadka kale. Daraasad ay kuwa Kanadiyaana sameeyeen ayaa leh: waxaan ogaanay in dadka wakhtiga badan ku jira Facebooka, wakhtigooda inta badan ku jira Facebooka, dareemidda in uu qiimo leeyahay qofkan inta uu Facebooka ku jiro, ama uu dareemaya qiimo la'aan caalamka xaqiiqiga ah, kadibna uu ku buuxinayo Facebooka arrinkan sidii in uu iibgeynayo naftiisoo kale ee arka qiimo ayaan leehay. Oo qofka hadduu baxo xilliyada qaar uu isku soo sawira gawaari magaalada yaal, suuqyo, asagoo dadkan ku xiran dareensiinayo in uu yahay qof qiimo leh, inuu yahay qof sare, meeshaas ayaan joogaa, dharkaas ayaan xiranahay, qof hebel ayaan maanta la kulmay, iyo inuu qofku ku dadaalo keliya tusidda dadka dhinaciisa wanaagsan. Malaayiinta caamka ah maanta intooda badan haddii la weydiiyo maxaad caan u tihiin, waxaad samayseen sheega, kama jawaabi karaan. Keliya caan ayaan nahay. Waxaan ku noolnahay maanta ama waxaan joognaa laba caalam: caalam xaqiiqi ah iyo caalam iftiraadi ah, caalam khayaali aana jirin. Laakiin caalamka khayaaliga ee baraha bulshada iyo caannimada aanan jirin sidoo kale ayaa laga dhigay asalka iyo qiyaaska lagu cabirayo xaqiiqada, in wixii maanta baraha bulshada yaallo ay yihiin waxa xaqiiqiga ah, iyadoo la og yahay qofkaas in uuna faa'iide u haynin bulshada, keliya inuu caan yahay. Oo arkida dhammaan dadkaas caanka ah dad sare oo ku dayasho mudan waa arrin halis ah. Waxaana qasab ah in aad leedahay filter, shaahmiir aad ku kala sooci karto dadyawgaas caanka ah. Inay maanta hebel ama heblaayo malaayiin qof ku xiran yihiin micnaheedu ma ahan inay qiimo leeyihiin, taasoo ah in ay dad badan ku xirnaadaan way sahlantaha maanta.
Micnaheeduna ma ahan inuu qofkan qiimo leeyahay. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.